Mudane guddoomiye, waxaan rabaa guddida inaan su'aale ka weydiiyo arrimaha sharciga iyo sarraynta cadaaladda. Guddida waxaan weydiinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaa jirta in dadka marka lasoo xidho, lasoo eedeeyo, dacwadda lagu qaado, weliba laba kiis oo aan hadda ka warhayay muddo dheer, oo dadka eedeysanayaasha ah marka maxkamadda la keenay oo kiiskoodii la qaaday oo maxkamaduhu ama maxkamaddu wax ku weyday, kadibna xeer ilaaliyaha uu dalbaday in dadkaasu ay sii xidhnaadaan oo jeelka lagu sii hayo oo uu ka qaato waxay ugu yeedheen racfaan. Racfaankuna sidiisaba adduunka sharciyaa ka shaqeeya. Qofka bini aadankaa haddii lasoo eedeeyo oo la xidho oo maxkamad la geeyo oo maxkamaddaasi ay wax ku weydo, qofkaasi waa inuu ama xorriyaddiisa helo ama dembi cusub oo kii maxkamaddu ay ku weyday aan ahayn waa in lagu soo ogo oo markaa lagu xidho. Laakiin maxkamadaha halkan iyo ninka xeer ilaaliyaha ah sida ay dadka ula dhaqmaan, sharcigana u baalmaraan una jebiyaan, ma ka war haysaan arrintaas ah? Qofka afka qalaad waxa lagu yidhaha double jeopardy, qofka dembi lagu waayin haddana racfaan laga qaato oo lagu sii haysto, oo weliba dadka sidaa loo gelayaa ay u badan yihiin dad deegaano gaara ka soo jeeda. Arrintaa ma ka war haysaan, takrikufasha falka awoodda xafiiska xeer ilaalinta? Waxaa kaloo iyaduna jirta in dad iyana deegaano gaara ka soo jeeda ay dad gaara xidhaan oo magaalooyin badan oo gobollada Puntlandna ku xidhaan oo meel walba loo maro oo si walba loo raadiyo, oo haddana iyadaan sharci lagu haysan oo xeer loo marin oo aan booliisku soo dayn karin, oo ay noqonayso in awood ama qaab siyaasadeed lagu raadiyo qofka muwaadinka ah waxa uu xaqa u lahaa ee xorta u lahaa, uu xaqa u lahaa dastuurkuna siinayay. Arrimahaas iyaga maxaad ka war haysaan? Qodobka labaad waxa weeye, iyaguna waxaa jira dad kale oo deegaano u badan oo hanti iyo dhule hanti dhuleed kule magaaladan oo maxkamado u xukumeen oo meeyarka iyo guddoomiyeyaasha gobolladu ay iyo xafiiska xeer ilaalintuba ay qayb ka yihiin dibindaabiyeynta iyo dadkaas sidii hantidooda loo duudsan lahaa, dadkaas aan dhulkooda manaafacsan karin oo tiraba ilaa afar shan qof gaadhaya. Arrimahaas guddidani maxay ka og tahay, maxayse ka qabataa?